Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Waa hagaag, toddobaadkan barnaamijkeenna waxaa inoogu martay Ismaaciil Yuusuf Cabdi, waa macalin jaamacadda oo dhinaca suugaanta, waa qoraa, waa abwaan aad garwada garaysaan, waa Ismaaciil Yuusuf Jiheeye. Waa hagaag, toddobaadka waxaanu jecelnay si gaara isagoo oo barnaamijyo badan oona halkan uga mahadnaqayno soo jeediyo musalsaloo fara badan oo dhinaca af Soomaaliga iyo suugaantiiyo si walba. Waxaanu jecelnahay bal barnaamijkan inaanu si gaara aan uga nidhaahno bal kaalinta luqaddu ay ka qaadato. Orta luqadi waa maxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Luuqadi waxa weeyaan waa af. Af waa waxa lagu wada hadlo. Luuqadaha qaar waxay isticmaalaan language, waa carabkoo kale isticmaalaan iyaku. Dabadeedna qaar afkay ku sheegaanbo, afaan Oroma, Af Soomaali, af Anfar, saasoo kale afkay ku sheegaan. Luuqad ama af markaynu ka hadlayno waxa weeyaan waxay ka koobantay isam iyo ficil iyo xaraf ayay luuqadi ka koobantay. Isamka ayaa asala, waxa uu dhalaa ficilka, ficilka iyo isamkuna waxay iska dhalaan xarafka. Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam waxaa la baray magacyada oo dhan. Taasi waxay inoo sheegaysaa in Nebiyullaahi Aadam uu yaqaanay luuqadaha oo dhan, kuwii jiray, kuwa jira iyo kuwa jiri doonaba. Nebiyullaahi Aadam ayaa luuqadaha oo dhan ku wada hadli jiray. Luuqad waxa weeyaan wixii ugu horreeyey ee Nebiyullaahi Aadam Ilaahay baro.
Waa hagaag, haddaynu ka soo gudubno, luqadu way badan yihiin, in badan baad soo sharaxday. Bal afka Soomaaliga markaynu u soo degno oo ka mida luqadaha inakoo aynu ku hadallo ambase dhaqankeenna ah, luqadda af Soomaaliga bal maxaad ku macnayn lahayd? Baryo dhaweyto qaybo badan baad u kala qaaday, bal asal ahaan haddaynu eegno.
Luuqadda af Soomaaliga waxay ka mid tahay luuqadaha Kushitiga la yidhaa. Luuqadda af Soomaaligu waa luuqad qaniya, waa luuqad sal ballaadhan, waa luuqad awood u leh marka ay wax samaynaysa inay luuqadaha xaraf raaca hore isticmaalaan raacdo, kuwa xaraf raaca dambe isticmaalaan raacdo. Waa luuqadda qura isku xidha luuqadaha adduunka ka jira. Waxaa la aaminsan yahay oo dad badan oo filasuufi aaminsan yihiin inay tahay luuqadaha iminka adduunka ka jira inay tahayba kuwa ugu da'da waaweyn, haddaan ahayn ta ugu da'da weyn. Luuqadda afka Soomaaliga waa luuqad sal ballaadhan. Waxaa lagaga hadlaa shan baan idhaahdee: Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Eritrea iyo Etoobiya iyo Kenya, intaba waa lagaga hadlaa. Luuqaddan af Soomaaligu waa luuqad sal ballaadhan oo had iyo jeer mar.
Waa hagaag, haddaynu eegno aan kaa qaadee, haddaynu eegno matalan luqadda beri dhaweyto musalsalo badan baad wado, matalan kaalimaha inagoo soo degi doona, bal kaalinta sida loo ilaalinayo, bal qaybaha marka af Soomaaligan suugaantiisa markaynu eegniyo qoraalkiisa, bal sidaas.
Qaybaha sugaanta waxaa la yidhaahdaa dee waa sugaan la dhaxlay iyo sugaan la curiyey. Sugaan la dhaxlay waxaa ka mid ahayd sugaantii, ma garanaysaye, geelu geel geela oo kale marka la horaya halkaa laga arka waxaa la yidhaha waana teeni waana toban tahay. Waxaa la yidhaha waa sugaynee mayse soo shubay. Markuu sidaa darka afka u saaralayaa shifa ku afsaar oo shar kuuma leh. Dabadeedna waxaa la yidhahdaa geelaa horweyntaabaa la soo horaaya dee dhalay oo kaleo. Dabadeedna waxaa la odhanayaa seerma weydiiya sagaalaha diriir waanu kugu simi, haddaad seegtana waanu kaa socon. Dabadeedna geelu markuu awrka qoodhii soo horaa la yidhahdaa awrkii qoodhiya inamada iyo ula daba sidaa haddaa aragtaan inbaa maqanoo manuu wada iman. Dabeedna awrka qoodha aarankaa ka dambeeya waxaa la yidhaha awrkii qoodhiyo ayra dheregte uur durbaanlow aaranka Dilay dabadeedna geeli wuu wada cabaayo. Waxaa la yidhaahdaa waa la soo celiyaa, marakaad buu isku soo rogay, ana rubadkan ka ruux leeyahay. Haddana waa la soo celiyaa, waxaa la yidhaahdaa ma durduur buu doonayaayoo ma dareer buu diyaar yahay. Haddana waa la fuliyaa, waxaa la yidhahdaa geelu geel fulay gaadhi maayaha ka daba fulo. Haddana waa la caraabiyaa, waxaa la yidhaha caraabaha dheer, caraabaha dheer, caraabaha dheer, caafimaad iyo caafimaad iyo cana kugu gale. Haddana nirgaha la xareeya, idigsa idigsa soo gala golahan laydiin gooyey, waa geedkan oo waa garateene soo gala golahan laydiin gooyey. Haddana awrka salsalka la yidhaha ama ayaa loogu heesaa markuu dawga marayo daadinayo hoggaanka ma diyaarad sarkaalo dagaal meelku adna caynku ku gooyo adna caata ku Raage cadaawow labadeenna midkeennee cabanaya cagta loo dabciyaa baa la yidhaha. Dabadeeto geela saasaa loogu heesaa, sugaantaa loogu heesay geela. Waxaanu leenahay waa sugaan la dhaxlay, sugaan la curiyey oo kale. Marka laga hadlayo waa sugaanta la garanaya ciddii tirisay. Tusaale ahaan haddaad aragto Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye oo aan odhan karno macawaa macaanaa, markaad maqasho ma magool cusayba, ma gorgoorkii ceegoo calcalyada barkadayba, ma habeen caddaahoo balliyada cigaagani casumeen xidigahoo cirka dayixii kaa jiray dhulka kaa cawrayba. Sugaantaa waxaanu ictiraafsanay Gaariye. Haddaad aragto iyadoo baleegay tusaale ahaan waxaan uga socdaa heedhe naftu seetayey waayin hana falin sidaa doonto hadalkana sarweedhiisa ha ka tegin sarbeebtiisa una saaf. Waxaanu ictiraafsanay Hadraawi. Haddaad aragto allahaan baahanee loo baahan yahow boqorkayow heedhe, ilaaha ciidankii badan yahow boqorkayow heedhe, ilaaha waaxidnimo loo bartayow boqorkayow heedhe, ilaaha birti cuus allaha kala jabshow boqorkayow heedhe, barjanno iyo cadaabtuu khalqiga ugu bushaareeyey, barhba meelu geeyaba intuu kala boqool siiyey, allihii laba u kala beriyow boqorkayow heedhe. Eryadaa markaynu maqalno waxaynu xasuusanaynaa abwaankii weynaa Cabdi Iidaan Faarax Xanqadh. Markaynu aragno walaag wuxuu odhanayaa Soomaali, Carab iyo Hindida sooyo laga keenay inta samada hoos joogta waad ugu sarraysaa iyo soo soco sacdiyo qaaliyay saanad baa tahay. Markaynu aragno waxaynu xasuusanaynaa Cilmi Boodhari. Markaynu aragno koofilo wadaad jiiday oon dunida joogeyn jahanamo la geeyo haddaad aakhira u jahd kuwii Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo kale aynu xasuusanaynaa. Marka aynu maqalno rag kaa faqay rafiiqnimatiin tala lagaa reebay meelaan lagaa rabin Faarax Nuur oo kale aynu xasuusanaa. Markaynu aragno tusaale ahaan isagoo leh waraabihii diyada loo qabsaday waagii Nebi Yuusuf wallahaan ku dhaartee dadkuu sheegay waa kani Cabdilaahi Suldaan Tima caddaa kugu soo dhacaya markaad aragto.
Waa hagaag, haddii aynu eegno waa bad weeyaan sugaantu ka gayoomayno. Waa hagaag, bal hadda af Soomaaliga sidii loo tayeyn lahaa maanta jaamacadahaad ka dhigi jirtay ayaad ka dhigtaa, bal haddii akademiyo loo cusubay ama meelo badan, bal sideed u arkaysaa bal afkii sidii loo kobcin lahaa?
Afka waxaa lagu kobcinayaa saddex meelood. Marka ugu horeysa waxaa lagu kobcinayaa dadka ehelka u ah oo la tayeeyo. Waaye waxaa lagu kobcinayaa dowladda oo xil iska saartay, dowlad xil iska saartay oo guwaabisay dadkii ehelka u ahaa oo u kacay. Dabeedna ummadii kale ayaa la gaadhsiin, dabeedna caalamkii ayuu luuqadihii kale la tartamay. Luuqadaha kale caalamka markaynu la tartamayno iska daa wax kale oo hees ciyaareedada ay Soomaalidu leedahay. Soomaalidu waxay leedahay 170 ciyaar dhaqameed oo 120 asal yihiin. 120-ka ciyaar dhaqameed ee asalka ah haddii saddex midh afar midh la qaato oo caalamka lagula tartamo, tii lagula tartamo wankaynu qaadnaa. Waaye markaa waxaan soo jeedinayaa in ay dowladdu xil weyn iskaga saarto.
Waa hagaag, dhowaan wasiirka waxbarashadu waxbuu magacaabay, sideed u arkaysaa?
Akaademiyadda hormoodka uu magacaabay ee akaademiyadda waxaan u arkaa wax weyn, allaa weyn oo soo kordhay afka Soomaaliga. Waan hambalyeynayaa, waxaan soo dhoweynayaa cidda uu magacaabay, waxaan soo dhoweynayaa fikirka uu ku magacaabay wasiirkiiba. Waan u sad kordhinay intaa iyo labalaabkeedna waan la sii shaqayn doonaa. Bahda afka ku taxalluqda oo dhanna waxaan ku dhiirigelinayaa inay ila hambalyeeyaan wasiirka maanta.
Waayo waxaanan kaba filayn ayuu sameeyey. Qaybtaa aad iyo aad iyo aad iyo ayaan ugu mahad celinayaa wasiirka Axmed Maxamed Diiriye Toorno. Waxaan leeyahay, waxaan ku uri maca afka toornadiisii baa tay wasiir, aad baan ma guulwadaynayo oo ma islii wasiirka waxaan laakiin meel bay taabatay. Sidaa daraaddeed waxaan ku uri waxaani waxa weeye qiraal iyo ma garanaysaa garawshiyaanu kaaga garaabayno. De annagu afka Soomaaliga haddaanu nay aad waana la dayacay, waxba nalama taro, laakiin ciddii in yar una tartaa waxaan noo ballanay inaanu anana cirka geyno.
Waa hagaag. Dhowaan wasiirka warfaafinta ayaa qudhiisa kulanteen oo abwaanadiina kaalin weyn inaad ka qaadataan qudheeda, sideed arkaysa kulamada iyo?
Wasiirka Saleebaan Cali Koore isaguna waxaad moodaa in waktiga iyaga soo noqonayo, dibna loo soo eegayo, dabadeedna kolba meel buu ka soo gelinayayo, qayb kale halkaasuu ka wadaayo. Madaxweynahana waa ku hambalyeynaya. Maxaan ku dhahday, Saleebaan Cali Koore aad buu mahadsan yahay, wuxuu nagu kulmiyey abwaanin, waxa uu noo sameeyey urur, waxaanu dooranay maamul, dabadeedna imikana inaanu halkaa ka dhaqaajino ayaanu u taaganahay. Dabadeedna anigaygan laftigaygan baaba xogayaha guud ee abwaaninta loo doortay, guddoomiyahana waxaa laga dhigay ninka la yidhaha Xamse Xadaari, guddoomiye ku-xigeenkana Axmed Yaasiin Dool ayaa laga dhigay, anna xogayaha guud baa
Waa hagaag. Gabayadaadu iyo heeso iyo intaba waad samaysaa, Ismaaciilow Jiheeye. Marka arrimahaas maxay idiin kordhin karaan? Had iyo jeer waxaa la idhahaa abwaaniinteenu kaalinta muwaadinnimada kama hadlaan, oo matalan shicibkii kaalinta muwaadinnimada. Marka sideed u arkaysaa adigu, inkastoo gabayo badan oo dhinaca muwaadinkaa aad lahayd?
Wallaahi dee mar walba waxaan horti abwaanku lama odhan karo muwaadinimada kama hadlay. Abwaanku habeen iyo maalinba wuxuu soo jeedaa, uu dantiisa u lumiyaa, uu dantiisa ka horreysiiyaa ta ummadda. Dalkana cidi ugama lexa jeclo badna abwaanka. Abwaanku waxa uu subax walba dareemaa waxaa taariikhiga noqonaya, aasaasiga noqonaya. Wasiirka waxbarashada waan hambalyeynaya, laamaha kale iyo agaasimayaasha kaleu magacaabay, laakiin waxaan gaar u sii hambalyeynayaa qaybta akaademiyadda afka Soomaaliga oo aan wax weyn u aragno, waayo ummadi waxay baaba'daa marka afkeedu baaba'o, waxay horumartaa marka afkeedu horumaro. Inta afkeenu horumaro ee la horumariyo ayaa ummadeennana aynu hananayna. Ummaddani waxay leedahay af lagula hadlo, waxay leedahay af ay fahmaan, afka haddii loo adeegsado. Tusaale ahaan, waxaan dib ugu fiirsaday intii geyiga mandaqada Geeska Afrika maamul soo martay baan dib u eegay, ma kii luuqadda afka Soomaaliga adeegsaday mise kii aan adeegsan? Ku kastoo adeegsaday wuu ku horumaray, ku kastoo aan adeegsana dib buu ugu dhacay oo taariikhdiisii xataa wuxuu qabtay lama sheegin. Marka waxaan leeyahay ifafaalahan iyo ifafaalahan ka soo baxaya wasiirka warfaafinta, ka waxbarashada, oo aan qabo in madaxweynaha laftigiisu dhabar ku leeyahay, aad baan usoo dhaweynaya, waan hambalyaynaya, halkaa ka wada baan leeyahay.
Aada iyo aad waa uu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye oo in badan isagu barnaamijkan igala qayb galay in kulan gaara oo aan filayo musalsalo fara badan, maantana kaalin weyn ka qaadanay. Aada iyo ayaad u mahadsan tahay, Ismaaciil.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.